Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fariin adag u diray ururka hubeysan ee Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in kooxo hubeysan aysan ka aqbali doonin in gorgortan siyaasadeed lala galo. Waxa uu ugu baaqay culummada Ahlu Sunna ee hadda ku sugan deegaanka Bohol inay hubka dhigaan oo ay dhinaca ka raacaan dadkooda.
Nimankii dad halkaa yimid oo isku soo duulay, dagaalka ku soo qaaday Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel ku soo qaaday, waxba kale ku dheeraan mayno. Annagu nabad dhexdeennana waa ka samaynay, Soomaalina waa u samaynay. Taas qof mid xun iyo midna ma dafiri karo. 45 cisho gudahood baan Galmudug wixii khilaafaad ka jiray annagoo xafiiska 45 cisho joognay baan xalinay. Soomaalina waxaan u dhignay goglihii iyo isumaadkii iyo kulamadii ay maanta doorasho uga heshiisay ama ay ku aaday. Marka maa la heshiiyo, maa xagga la yidhaahdo, maa nabada cidna noo tilmaamayso. Taas annagaa u taagan saacad walba, waa ku celinaynaa. Waxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaaban usoo fuulna inaan waadadaas annagoo wada jirnoon xukuumad kaliya iyo dowladda Galmudug kaliya ahayn baan isku daynay, waana aragnay meesha ay ku soo dhammaadeen iyo sida ay ku qanci karaan. Halkaas waan ka baxay shalay markay baxayeen, waa baxaynaa, waa yaanaan maaragtay aan baxno, haye baxa. Dadkii ay usoo mareen yaan waa baxaynaa, waa ka ogolaana inay baxaan, waa u sheegnay, haddaan ku celinaynaa. Qof kasta oo reer Galmuduga oo dhibaatadaas ka qayb qaatay, mar kalaan lena iyo duurka qorya kula jirin iyo duurkaas warwareegin iyo meela istaagtaagin, dadkoodii, dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdooda ha u yimaadeen, hana ka faa'idaysteen jaaniska iyo fursadda iyo waktiga, dadkoodana nabad iyo xasilooni ha ugu yimaadeen. Intaas kadib waa ku celinayna mar kale, qof kasta oo aan xoog iyo hub iyo duulaan wax ku doonayn, tabashadu qaba dhegeysanayna. Qofaan gorgortan iyo qori caradiis iyo hubaan wax ku doonaya ka aqbalayno ma jiro.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.